Saaxiib.
Haa, halkeen kaa follow gareeya? Dee inanta follow mi iigu daashay? Naahuuna halkeen igaga daashay? Dee inantii naqaskaaba ku dhegay. Taada aragtaa walaal, haddaa hadashid naa dariiri dadka soo korsiya una naag weyn baa tahe. Haa, khayr Allah ku siiya. Naa dee walaal, dadka hadlayn inantii follow me tiri ee hadli weydid walaal, nagu yar fududahay.
Malaha muudka dhabarkiisa ka hadlaysaa hadda.
Aa hadli walaal, muud baad gashay, khayr qabtoo soo noqo. Waa iska dhici kartaa dee, reer Jabuuti way ka dhagalaayeen TikTokana aabihi was calaa orod kusoo galaysiin.
Non, mais il faut Asma cours de TikTok inaa noo samaysid weeyaan.
Wallahi waxaan waa problem, iska soo galaysiin une. Naa dee halla, muudka maxaa isku wada adkeynaysiin? Halla.
Ee Asma, hadal walaasha, iska waran.
Dee waqti baa layna geliya una, dad waaweyn baa tihiina, soo hadla. Naa Rayaan, naa maad soo jeeda bisinkee?
May, waan ku salaamay.
Una waan kaa qaad.
See tahay?
Alxamdulilah.
Maanta timi timi may ka shidantahay?
Naa maanta timahaygaan ka helay, waaban iska yaabanahay baanagu.
Maxaa marinaysaa? Timaha bixinaya sheegaysaa? Maxaa timaha bixinaya sheegaysaa?
Timo ma bixinayaan walaalo, wixii timo wax timo bixinayaan ma sheegayo.
Anu inaan soo shitaaba rabebe waa hinaasi gaadhay.
Timaha lasoo shita, lasoo shita timo timo Asmaa bilowday.
Alcaab waa laisku soo dhacaa ma huno.
Haa.
Dee timo timo inoo soo dhaca huno, inoo soo dhaca.
Soo shita.
Haa wallaahi bilaahi, kaalaya huno gudiga.
De voilà. Wixii xijaab sidanow aa soo shito dhe.
Haa, wixii bilaa xijaab walaal, xijaabka lama qaawanayne.
Haa.
Ii soo baxa aniga weliba timo timo aabihiin baa timo siinsiina la sidatiine, yaraantii baana abiis garaysaane, timahayga sidaan doona inaan joojiyo dabaysha ma qaadatay.
Anigu abitar imikaba anu abitar baan ii qabanayaa soo shita.
Naado soo shita nayaada timo timo ii soo
Asma, Asma, anigu waxaan kaa baranayaa sida loo xidho roolimada. Maba aqaanba, waa kula socda, waa daawanaysa u xidhxidhisid.
Baanguudiga.
Haa wallah.
Sooraa.
Haye.
Baa la xidhaa, dhexdaa laga bilaabaa dharr. Haddaa iminka biinankaa igu yar, aad bay biinanku igu yar yihiin.
Marka inta hoosena?
Biinanku haddayna igu yarayn, calaa in yar in yar baan u xidhi lahaa, calaa in yar in yar, sida xamashada maaragtay, saa isku daba dhigi lahaa, saa isku daba dhigi lahaa, saa isku daba dhigi lahaa, laakiin biinankaa aad igu yar. Baanguudigaygu badan yahay, laba baha loo baan haystaa, laakiin biinankaa igu yar.
Alla wallahi anu waan kaa bartay, maba aqaan sida loo xidhxidho.
Tu sais que Asma, tu peux hal baag laba baaguudi xabad bin baa ku xiri kartaa, ma garanaysaa?
Axbad baan waan garanaya, waan isdaba gelin karaya. Daawo iminka markaan aan habeeya maad aragtay, baan xaday iyaga dhexdoodaan iska dhex xaday, daawaya waan iska dhex xaday, dhexdoodaan xaday.
Okay. Inta damben ayaan eegaya sida u xidhi, inta dambe xoog igu adag.
Halkan inta dambe?
Haa.
Waa inta hore saad u xidhidu, inta dambena.
Suulka barta fartana waad gelinaysaa markaad laabaysid.
Haa huna, waa inaad furta suulka gelisida walaasheeda
Walaashay, anigu miyaa naqaana reer Jabuutiga waxaa aada ugu fiicane.
Team Shumburo iyo team Sinsin soo baxatay.
Walaahi isku soo baxanaya akoonta laygu xayi jira aniga yaraanta iliya soo baxa dilka abiyu ogaadey. Ayguna ma aragtay, timahayga waad soo kala soortay halkaa halka sama aa soo kala soortay.
Haa.
Mar kastood kala soorisid waa inaad fartaada saa u dhex gelisid, dabadeed markaa fartaada dhex gelisid kala qabatid, waa inaad ku kala soori kartid bahasha.
Haye haye, geli roorinka.
Roodhin baa tiraahdaa.
Ma garanay.
Asma, baasha timaha aa ku xirxirinaysid. Dadka xoogaa timahooda dhaadheer yihiin laguma xirxiri karo, maxaa ugu wacan?
Waa loogu xirxiri karaa, waaweyn buu leeyahay.
Walla miya?
Waaweyn buu leeyahay.
Nairobi maraan saaluun tegay way igu xiri waayeen balaayad bahala yar yara.
Anigu markay timahaygu inta kasii yararaan kuwan isticmaalaya waa kuwan. Kuwan waa medium. Medium kuwa ka waaweyn baa jira imika casaankayga.
Large.
Waa medium. Waaweyn baa jira.
Adu timo dhaadheer haddaad leedahay maba baanid be.
Ha, may waad u baahan tahay.
Haa, way igu xiri waayeen.
Waad u baahan tahay huuna.
Asma.
Intaasi timahaygu way yaryar yihiin maanta.
Geli bal, geli anaga.
Intaas way yaryar yihiin maanta sama kan halka dhamaan ku xidhi doonaa waa kii ugu yaraa. Laakiin mediumka maan isticmaalaya. Marka sama waad yaro qoynaysaa, timihii ku yaro qoyan saa waad odhanaysaa halka. Marka sama
Haddaba markii laga furfuro timaha khatar ay noqonayaan.
Arka sama.
Ah.
Adiga arka.
Wax kale baa kusii kor qabanaya marka. Waxaa maxay tahay gelinaysa?
Jag jag.
Oh.
Waa xero la geliyo.
Kuurka barta de, kuurka barta, kuurka waa bilaash.
Qurux bay noqonayaan hadhow markay furfurto, waxay noqonayaan loki oo kale.
Arka sama.
Salam alaikum.
Ah, wallaahi.
Calaykum salaam. Naagaas
Ça va, Asma, tu vas bien?
Cajiib.
Abahuno.
Alhamdulillah.
Marka waa kaa iminka intaaban ku yara joojinaynaa ya.
Les cheveux? Coiffe les cheveux?
Ahuno, intaaban ku yara joojinaynaa because inaan inta kala soo xadnaan rabnaa biinanka inagu yar waa inaan labadan kooti haddaba soo hagaajiyo.
C'est petit, hein?
Ya.
Cashar bay noo dhigaysaa maanta, cashar baa noo soo sida loo
Naano timahaygaan ka hela wallahi, maanta wuu i cajabiyey timahayga, oh my God.
Meeqrooy qurux badan baad leedahay.
Qurux waa qurux.
Wallahi bilaahi uno
Mets des huiles, mets des huiles.
Yaraantayda tuu habarar
Faut faire des soins et tout.
Ya suwaaga ma.
Faut faire des soins.
Asmoy, Asmoy, maanta maalin walba haddaa saas u waxaysa ma aragt. Way kuu baxayaan. Ah. Timna waa gacan ku hays.
Tout le monde parle en somalien ici.
Waa tin.
Kale timaheedii dhumuc bay leeyihiin, timo waxay leedahay badan oo dhumuc leh.
Aha, way fara badan yihiin haa.
Way baxayaan haa.
Pourquoi vous parlez qu'en Somalie?
Ya.
Ça va?
Halkee joogtaa adigu huno? Où là?
En France.
Ah bon, si toi tu es en France, tout le monde ils sont pas en France, ma belle. C'est normal. Ils sont en Afrique, ils sont, je sais pas, les autres Europe. Ils sont pas obligés quand même. Nous, les
Oui, mais je veux vous comprendre en fait. Là, je suis avec vous, j'aimerais discuter avec vous.
Mais vas-y, vas-y, nous on t'écoute, hein. On est là pour toi, ma chérie. Mais eux, ils sont pas obligés quand même. Il y a des Djiboutiens, ils peuvent communiquer avec toi en français, mais les Somaliens, ils sont pas obligés quand même, ma belle. Tu comprends?
Non, c'est vrai, mais regarde, tout le monde dit que Asma, elle est méchante, mais t'es très gentille.
Ah bon, je suis méchante à ce point? Putain. Comment je suis méchante?
Non, non, tout le monde dit ça. Mais je vois que t'es très gentille.
Mais t'es gentille.
Tu nous accueilles bien en tout cas.
Oh no, t'es ma sœur, maxaad igu samaysay? Iska daa adiga. Tii wax igu samaysaan soo dhaweynaya, ma adiga iska dhaaf. Tu m'as rien fait, Ha.
Asmaay. Shiidadkaas yare bahalka baashale maaragta waan ku haystaa moogtaani, wax kaleba ma xirto.
Kanuuna suusada le.
C'est tellement.
Siisada lahaa ilmaha yarna naaskaa ka siisan kartaa waana.
Oo mashiid baa madarac shiida waxay xidhan tahay tooban mudee.
Shidu.
Waaw.
Ilmaha naas ka siisan kartaa waana confortable, tu vois.
Hadda markaan naasi way shaqo tageen imika. Waagay imaanayaan. Kuma sawiranayo.
Waa chaussette, waa chaussette de tirailleur sénégalaise, iska caadi.
Imika waxay noqdeen imika laba warafa wii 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 in la warfiyo u baahan yahay.
Yipipiidhe.
Asma, j'avais une petite question pour toi.
Vas-y, hun.
Je voulais savoir, j'ai vu sur les réseaux que tu avais divorcé avec ton mari. Est-ce vrai ou c'est un prank?
Non, c'est vrai, ma belle. Alhamdulillah. Il a pris une bonne décision.
Et l'autre homme que tu as épousé, c'est vrai?
Non, non, ça c'est prank.
Ça, c'est prank. Ok. Donc là, tu es célibataire.
Oui.
Tu reviens quand à Djibouti?
Inch'Allah, bien.
Je viendrai à Djibouti, Inch'Allah, dans 2 mois, tu seras là?
Aucune idée, wallahi. Et actuellement, je sais pas. Mais Inch'Allah, avec le temps, je souhaite.
On souhaiterait l'inviter en France.
On souhaiterait t'inviter aussi en France à déjeuner ou au dîner, comme tu voudras, Inch'Allah.
Inna lillahi wa inna raji'un. Où en France?
Tu es où, toi? Au Canada?
Partout, tu peux venir en
Surtout pas à Toulouse, Asma, et surtout pas à Toulouse.
Je pense pas qu'elle est à Paris. Asma, tu es à Paris?
Ah, j'aime Paris, wallahi. Toute ma famille, ils sont là-bas. Là, au Paris, là, je suis.
Lille,
Oui, ben là, j'ai un grand couille comme ça, là. Je vais niquer par derrière tout le monde.
Lille, Nasma, Lille.
Lille, j'ai des amis.
Dee c'est bon, noo kaali.
Hay noo kaale de à Paris.
Okay, insha Allah.
Ok, ma belle, bisous.
Haye huna, bienvenue walaashaydii.
Ayaa Asmaay, waa kusii salaamaya hadda saaxiib, bisous.
Haye huna, haye.
Asma, sii jeesa bal dhinaca u sii jeesa hadda. Dhinacaas ad xidhay. Saddex xabo.
Saddexdana halkan baan dhigi, casaan weeyaan. Oh, xabadda buleega dhexda waa inaan ka saaraa, saddex casaana waa inaan ka dhigaa. Tutfaso intaa buleega ka yar saariyo in yar casaan aan ku bedeli.
Mimi soo qabo.
Dambena waxaad ku xidhaysaa kuwa yaryar.
Asma soo qabo.
Asma, Mimi soo qabo. Mimi soo qabo.
Mimi dee, Mimi soo qabta daahuuna, dadkiina moderatorada hayaa oo waa princesstayda dhanaydba, waaba boqoradaydii dhanaydba, dhib la-aan bay igula dhalatay oo wax biiliiba hoosta joogtee. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Labadiinaba moderator ma haysiin.
Aniga ma idii dhiibinta aniga.
Markaa yar caroodaa waayaa.
Aniga ima dhiibin.
Hello, Asmaay.
Mimi way haysaa, Mimi way haysaa, biilii ma hayso. Biilii hoo, biilii hoo.
Ii waran Asmawno.
Una waa ku fiicanahay wallah.
Asma, hadda markaad tiri timahaygu way cajabiyeen oo way taagmayaan. Qosol baan kaga kacay saaxiib. Yaa.
Bilaa beermiso ma dhaqaaqayaan wallahi bilaa. Ay.
Wallaahi Asmay saaxiib, waxaan ku yidhi. Eesh calaa tuma, eesh calaa tuma ku haysaa meesha.
Wallahi bilaa una hadal ma karayaan una adduunku aniga afar kalaba. Je sais pas una waxa laga soo abuse gareeyo la yiri ina dhagax, ina dhagax laga oranaya una tibo qurux badan baa leedahay, maxaa laga oran waa yaraantay. Waxaan oran jiray wallahi bilaa qalbigaa laiga dili jiray, waxaan oran jiray gafaaraha dhamaado jajabay, waan runtoodo timahaygu markay isku dhagaan una gafaaraha jajaba una waa run, laakiin una intayna timahaygu isku dhegdhegin inay hagaajiyaan bay ahaayeen, ma una ma inay igu xaayaan bay ahayd.
Adiga isuga biyaadiin doonta.
Una bini aadan baan leeyahay, xaq baan leeyahay, xuquuq baan leeyahay. Kulaha gafeedhaha naga jajabaya, timaha jilcisoo mariya, taalmay gafeedhaha ugu naxayaan ba jilcisay mariyeen ka waran.
Eesh calaa tuma leedahay, laakiin produit ma maris ma Asma.
Iminka waan ka daaya walaal, waa naturalkaygii.
Haa, kada kada.
Ay waa Yaraantaydii baa laygu abusay na ilaansho konta kafarna gafeedha.
Ah, goorma kugu dambeysay? Goorma ka daysay?
Faamigu.
Wallahi Asma qosol baa tahay.
Wallaahi saacad baan qoslay daawo haddaan taagay saaba iska taagmayaan markaa lahayd yaa iyagaas wada.
Timaha adduunka ugu fiican baad haysataa.
Anu iminkaan fahmay wallahi, berigaana dhulku abaar may jirino, dhulku qaali mu ahayna walaal, ma konta kafarna gafeedha layga lex jeclooba, ma hafroo lai soo iibiyo. Iyagu caqli xumadooda ma timo jilicsan bay doonayeen inay gafeedha konta kafarnahayda sidaa u dheerayn inay igu feedhaan wala waa caqalacsanaysaa.
Timihii baa kaa daatay.
Waa caqalacsanaysaa doonadaasi, anaa weynba kuma feedho, ma waalantihiin.
Jilcisa maa lagu marin jirin?
Jilciso na 10 jir bay igu bilaabeen jilciso.
Timihii bay kaa daadiyeen.
Timihii bay iga daadiyeen waa kulaha inta gafeedheera konta kafarna soo iibsadaan ee sidaa u dheer qaraf qaraf intay ka sii alla gafeedhi baa qalqaloocsantay taaye, waa xaasidiin anu fahmigay, Ilaahay baa nagu xawilay.
Xabiibta, iska waran.
Wallaahi waxaan hadda ka soo saartay.
See tahay?
Waan ku
Sax wallaahi baa gudi ay xasuusisay Asma ka male. Jabuuti bay baa guddiga ay xasuusisay.
Na imika tan xitaan ku feedhanay way adag tahay, waa ila qabo baalku anugu igu talagalay tanoo kale ma ii
Ha ku mashquulin timahaaga, timo qurux badan baad haystaa.
Ay walaal, wallahi waa xaasidin faamigeyga, Ilaahay baan ku xawilay, ma saamin.
Iminkaad ka daba tagtay, dhib male.
Imayba ka daba tagtay, khalaas way ka daba tagtay.
Timahuba waxay igu bixi waayeen baan qabay ilaa show ilmo 10 jir loogu mariyey baan jilciso.
Adduunkan casri ahayn berigaa moogta, imika waa 2000.
Markaasay jilcisada.
Waxaa la nacaya Asma, waxaa la nacay feeritaanka la nacayay.
Waxay igaga daran, ilaahay baan ku xawilay, saacadii bar baa laygu dayn jiray baasha 15 daqiiqa la iskaga meedho.
Ciidda ma xasuusataa ciidda?
Timaha way adag yihiin, way adag yihiin timaha.
Way ku soo sameeyeen.
Waxay kugu bilaabeen dawadii ciyaalka maaha.
Saaxiibay
Maxaa samayn jiray ma?
Waxaa la marin jiray just for me tuu la oran jiray.
Ma yararka maxay kugu bilaabay? Duba ciyaalaa jirtay.
Xaaraan, weligay tayarara kama marsan. Markaasay halkaa igaga dhigi jirta nasinta dhakab, markaasay halkaa kale igaga dhigi jirta dhakab.
Iyo kulaylkii.
Timuhu kool bay noqon jireen, halkaa bay kool ku noqon jireen. Sana cisho saliid.
Kuma dakhri jirin, Asma.
Naa way wada dakhartay, wanaa kula halkan kool timaha isku dhegay, ma feeri karaya dad aqraf bay leedahay intaa dhakada.
Una ooyaa.
Wallaahi ani Ilaahay baan ku xawilay xaafadeeda, Ilaahay baan ku xawilay. Saacad iyo badh timaag way adagyihiin, xoog ha
Nasiib baad leedahay intaas haddii kuu soo hadhay.
Waa waalantahay bay kuleeyihin dadku, maxaanu la waalayn just for me saacad iyo badh nagula hayee.